Madashan iyo inta kasoo qayb gashay, ugu horeeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda, agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxa hay-adda National Telecommunications Authority Mustaf, iyo dhammaan martida dhammaanteed wada salaamayaa, bulshada rayidka iyo dhalinyarada. Runtii munaasabaddan waxaan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo. Labadii maalmood maalinkii ugu dambeysay oo khaatimada ahayd inaan idin imaado oo idin kala qayb qaato. Khaatimada waxay ku fiican tahay waxa waaye markii wixii la dhihi lahaa oo miidda ahaa oo laga soo saari lahaa oo laagun gaari lahaa dhammaan ay soo dhammaadaan ayaad timaadaa. Markii intii ugu dambeysay ayaad qaadataa. Marka dhammaan intii kasoo qayb qaadatay o dhan waa mahadsan yihiin. Sidana loogu soo koobay oo runtii labadii maalmood oo shalay iyo maanta wixii dhacay na loogu soo koobay ayaa laga dheehan karaa. Horta waxaan bogaadinayaa hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo mas-uuliyiinteeda iyo madaxdeeda. Runtii isbedello waaweyn ayay sameeyeen, dadaallo aniguba aan mara ka ahay, goobaha qaarkood iyo madalaha qaarkood aan goobjoog ka ahaa, iyo isbedello reform loo baahnaa ayay runtii la yimaadeen. Waan bogaadinayaa. Sidoo kale wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo dhammaan maamulka wasaaradda, ayaguna runtii dadaal ayay qabteen. Saaxiibaday waa xukuumadda dan qaran. Sida laga wada dhawaajiyey, internetka ama age-kan aan ku jirno oo information technology age-ka ama digitalkan ama awooddan loo danabeeyey, runtii aaladdaas sida la sheegaba waa technology. Bini aadamku waxaa lagu cabiraa marwalba technology ayuu soo mari jiray. Markii ugu horreysay uu beeraha falanayay, oo beeraha falanayo oo awooddiisa ugu sarreysa isugu geeyo hal abuurka inuu wax soo saarto, aaladii uu isticmaalayay technology ay ahaayeen. Technologyga casrigaas ayay ahaayeen. Kii ka horreeyey ahaa inuu dhagaxa jebiyo, inuu bir samaysto, inuu awooddaas sameeyo oo birta ka adkaado oo uu waxay ahayd technology ayay ahayd. Marka bini aadamku technologygu kan hadda ugu dambeeyaahu waa midkan oo information technology-ga ayaa ugu dambeeya. Marka sida la wada sheegaba, haddee technology kasta ama farsamo kasta oo bini aadamku uu gaaro, hadda waa tool ama waa qalab. Qalabkaasu marka khasaarana waa leeyahay, faa'iidana waa wixii loo sameeyeyba. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Waa la israacinayaa. Bini aadamku markuu sameeyey ugu horeyso oo la baray xadiidka ama birta, oo bini aadamku uu ka adkaaday, birta uu ka adkaaday, labadiba waa ku jiraan la yidhi, oo ba'sun shadiidun, balaayana waa ku jirtaa, wa manaaficu linnaasi, dadkana faa'iido ayuu leeyahay. Marka technologygan maanta aan casrigan aan joogno sidaas oo kaleeto faa'iidooyinkiisina waa la arkaa, khasaarihiisana waa laga digtoonaadaa oo waa la iska ilaaliyaa. Annaga ciladahana haysta markaa runtii ka dowlad ahaan marka la fiirsho, ileen bulshada Soomaaliyeed haddaysan dowlad haysanin khatartiisana iskama ilaalin karto.
Faa'iidadiisana kama faa'iidaysan karto. Marka dowladnimada waxaa loo sameeyey oo regulationska loo sameeyey oo sharciga loo sameeyo oo xeerarka loo sameeyo waxa waaye bini aadamku inuu mafsado iska difaaco, dhibaato inuu iska difaaco, maslaxana inuu soo jiito. Marka isagoo sidiisii ah marka ayuu Soomaaliya ama dalkeennii yimid. Wuxuu kusoo beegmay xilli ay dowladnimadii ay gaab ku jirto ayuu kusoo beegmay, oo meel kasta sida xuduudaheena u furnaayeen physicalka ah waddanka, waddankii sidiisa kalena uu wada furan yahay ayuu kusoo beegmay. Marka runtii marka si looga faa'iidaysto, horta waa in khatartiisa la iska difaaca waayo. Marka ugu horeyso khatartiisa iyo dhibaatadiisa waa in la iska difaaco oo la iska ilaaliyo. Bini aadamku inuu khatar iska difaaco oo mafsado iska difaaco iyo inuu manfaco soo jiito, sharcigu xataa waxa uu qabaa haddii ha la kala hormariya la yidhahda keebaa muqadama oo la hormariyaa, waxaa la hormarinayaa in mafsadada ama dhibaatada in laga hortago. Marka dhibaatooyinka marka uu nagu hayo technologygan ayaa waxaa ka mid ah fasahaadka bulshadeed ee uu samaynayo ayaa ka mid ah. Waxaa kala horeeya awooddii dowladda iyo awooddii technologyga ayaa kala horeeya, oo qof walba gurigeedii ugu soo gashay oo ugu timid. Marka meeshaasu marka runtii xukuumaddan qaran guud ahaan, gaar ahaan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, mar walba waxaan isku dayaynaa in xeerarka lagu xakameynaayo ama lagu dabrayo iyo shuruucda lagu qabanayo iyo regulationskaasu inay la socdaan oo la jaan qaadaan technology, inay la jaan qaadaan. Mar dhow waxaan wasaaraddu wadaa oo diyaarisay oo golaha wasiirada la geynaya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 60 sano ka hore la sameeyey. Marka waa in haddana mar labaad la sameeyo. Sababta loo sameynayo waxa weye waa legal reform, waa sharcigeenu inuu la saan qaado casriga. Marka dembiyada lagu gelayo digitalka waa ciqaabtoodii waa inay muuqataa oo garsooruhu u arkaa oo yidhaha ciqaabtan ayaa lagu mudanayaa dembigan. Marka dembiye badan oo hadda lagu galo oo lala baxsado ama aan xeer loo haynin ama qodob provisions iyo qodobo aan loo haynin ayaa hadda lasoo qabanaya. Marka macnaheedu waxa waaye xeerkeennii, xeerarkeennii dowladnimada ayaa waxay la soo qabsanayaan dembiyada casriga ah ayay la qabsanayaan. Dembiyada casriga waa dembiyada technologygan ku jira cuquubada lagu mutaysan. Marka waa mafsadadii aan ka hadlaynay oo marka hore ayada iska difaac, ayada iska difaac. Runtii internetku ama digitalku waa aalad. Aaladaasu marka waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah xorriyaadka qofka muwaadinka Soomaaliga uu leeyahay inuu isticmaalo xorriyatul qowlkiisa, uu ku hadlo, uu cabiro waxa uu ra'yiga uu qabo inuu cabiro. Waa xuquuq. Xuquuq kasta marka waxaa daba socota waxa la yidhahdo waajibaad ayay leedahay. Xuquuq keligeed jirtaa ma jirto, xuquuq iyo waajibaad wada socdaa jira. Marka adigu haddaad xuquuq leedahay, waajibaadna waa lagugu leeyahay, oo bulshada ayaa waajibaad kugu leh. Marka taasuna waan dhiirigelinaynaa. Qodobo dastuuri ah ayaa xuquuqdaasu marka ku taallaa, qodobo dastuuri ah ayay ku yaallaan. Marka madal kasta oo bulshadu isugu timaado oo la isugu yimaado, ama ha lagu bannaan baxo ama cabasho ha la muujiyo ama codsi wadareed ha la sameeyo, kulanadu dhammaantood waa wada xorriyad. Marka digitally in la isku gaaro oo bulshadu isku gaarto oo isku gaarsiiso oo isku abaabusho ma xuma, wanaag ayaa la isku Abaabulayaa wanaag ayaa lagu wada shaqaynayaa, oo waxa waaye watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaani. Waa intaa keliya. Inta isku haddii la isku yimaado, su-aasha waxaa waaye maxaa isugu timaadeen? Ma ahan ee waxaa isugu timaadeen waaye, waxaa isugu timaadeen ayaa muhiim ah. Marka xuquuqda iyo waajibaadka in la ogaado. Marka qodobada dastuuriga dee qof walba waa ogyahay, cutubyada u horeeya dastuurka waa cutubyada xuquuqda muwaadin ka hadla, kuwaanaana kamid aho aaladan hadda loo isticmaali karo. Sideeda guud ahaan waxaan rabnaa technologygan, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka waxay ka shaqaynaysaa aaladan aalad bad qabta oo laga bad qaba inay tahay, oo adeeggii loo sameeyey oo wanaagsanaa laga helo. Adeegyada lagu bixiyaahu maaragtay inay yihiin kuwa safe ah oo maaragtay nabad ah oo bad qabd ah inay yihiin. Nolosheenii marka casriga ah waad wada ogtihiin, qof walba gacantiisii hadda ugu jirtaa, meel walbuu yaallaa. Waxaa la yidhaahdaa social media. Social media waa misnomer baa la yidhi hadda sida loogu magacaabay. Social maaha, dadki wuxuu ka dhigay anti social uu ka dhigay bini aadamkii, anti social buu ka dhigay. Qofku markuu keligiis isla sheekaysto social maaha. Social waxaa la markii bulshadu isdhex gasho oo ay bulshadu maarata isla fala gasho ayaa la yidhaahdaa. Xanuuno fara badan dee wuu keenay oo bulshooyinka waad ku wada aragteen, dad oo technologygaas haysta oo keligiis sheekaysanaya oo keligiis issawiraya oo keligiis isku mashquulsan. Psychopathiskiyaa batay baa la yidhaha. Psychopathiska dadka maskaxda wax ka qaba ayuu badiyaa, ilaa qofka shaa isku mashquulsan, sawirkii igu celi, mar kale ifiiri, mar kale i arag. Marka qofkii wuxuu ka dhigayaa ayada laftigeeda waxyaabaha in laga badbaado la rabo waayo, oo dadka laga badbaadiyo, leannahu dhimirka laftigiisa in la ilaaliyo waayo, dhimirka qofka in la ilaaliyo waayo. Waa ogtihiin dee maqaasid shariica, shareecadu maxay usoo degtay, maxay ilaalisaa? Addiin ko walcaql. Shareecadu maqaasidu shariica ama ujeedooyinka shareecada loo soo dejiyey waa shan. Addiin oo ilaalinay. Laba waxaa ku xiga alcaql, liannahu aaladan caqliga ah in lagu cayaaro maaha. Marka dhimirkii in la dhibaateeyo, in la daroogeeyana lama ogola. In aaladaanu inay waasho bini aadamka wayba waashay. Dad hadda Soomaalida maaragteen manifestationska ku dhacay. Waxaad la socotaan golaha amniga qaranka, golaha amniga qaranka markii dambena golaha wasiirada waa la keenay. Aafooyinka ama musiibooyinka ama khataraha nationalka oo qarameed ayaa lagu daray dhaqan xumada ama dhaqan guurka bulshada. Waxa faafiya marka kan waaye technologygan ayaa faafiya oo an tashiica alfaaxisha, faaxishada iyo inay faafto laba shay kala tahay. Faaxishada waa faaxisho, wax fool xun waaye, wax xun waaye, soo maha? Hadalka xun, ficilka xun. Laakiin hadda waa la faafiyey, weliba si instantaneously ayaa loo faafinayaa. Hadday dhacaysaa, haddaa daawanaysaa qof waalan oo wax waalan samaynaya oo intii aan sheegnay ku xadgudbaya oo maqaasidu shariica ah. Wuxuu ku xadgudbayaa naftii, wuxuu ku xadgudbayaa caqligii, wuxuu ku xadgudbayaa mataqaanaa diintii ayuu ku xadgudbayaa. Marka aaladan laba afley waaye, laba afley waaye, laba dhinac wax u goysaa, dhinaca wanaagsan wax u goysaa, Oo bulshooyin ayaa super highway ka dhigtay, super highway ka dhigtay oo infrastructure-kii ama kaabayaashoodii dhaqaalaha ku darsaday oo horumar ku gaara, oo wax kaleba aan haysaninba, wax kale ma haystaan, khayraad dhulka ma soo qotaan, wax kalena ma keenaan, kuwaan unbay haystaan, kuwaanay ku hormaraan ay samaystaan. Annaga waxaa la yidhahdaa khayraadkeena dhan waa dhulkuu ceegaagaa, meel kastuu yaallaa, barwaaqaataa la heyseenna waa ka buuxaan, waa aragteen iyo gabayadeenna, laakiin ummadaan ba haysanaaba jirta, laakiin kuwan manfacadiisa helay. Marka waxaan ka shaqaynaynaa marka dowladduna waajibkeedu uu yahay, waajibaad xuquuqan ka sheekaynaynaaye, dowladda waajibkeedu wuxuu yahay in waxa ugu wanaagsan lagala soo baxo. Adduunka hadda dabcan waa la kala ganacsadaa. Ganacsigii wuxuu galay global economy, capital flowska, maaragtay, raasumaalka wareegaya billions and trillions of dollars. Qoladii technology haysta ayaa suuqyadina u tegayaan. Marka meeshaas in safe laga dhiga waayo, inay bad qabto waayo si laguu soo aado. Waxa wanaagsan oo dhan la isku dhaafsadaa, oo runtii aniga wanaagga oon isleeyahay waa ka arkay last 20 years, waxaa ugu badan awareness-ka ama wacyiga uu u sameeyey Soomaalida. Soomaalida waxaa ula jeedaa bulshada Soomaalida ah. Wuu isku xiray macnaha. Awal tuulooyinay ahayd, technology-gan muusan jirin, isma aysan arkaynin. Hadda way is arkaan, way isdaawadaan ayagoo meel kasta kala jooga. Kii Jigjiga joogay iyo kan Jowhar jooga iyo mid meel kastay joogaan way is arkayaan, way isdaawanayaan, way isla socdaan. Dabcan marka luqadoodii way ku kobacdaa, oo luqadii Soomaaliga xitaa way soo hagaagaysaa, kor bay soo aadaysaa. Dhaqankii Soomaaliga ahaa waa lagu soo noolayn karaa, inkastoo hadda mafaasidiisu ka badan tahay siyaabaha loo isticmaalayo. Wararka oo marin habaabinta ah oo dembiyada noqonaya, oo hadda like-ta iyo share-ta lagu doonto, dembiyay noqonayaan mar dhow. So hadda lama yidhaahdo wax kastaan iska sheegayaa si aan u helo viewskii iyo like-ta iyo share-ta, oo dembiyo ayay mar dhow noqon doonaan. Haddana waa dembiyo, oo marin habaabin oo dhan waa dembi, laakiin dembi xeer ah oo qoran oo statute books-ka saaran waaye. Qabyaalad in la isku kiciyo waa dembi. Qabyaalad in la abaabulo oo internet lala soo fadhiisto oo dadka la abaabulo waa dembi. Cadowga khawaarijta in la xayeysiiyo, cadowga dalka, cadowga qaranka in la xayeysiiyo oo la promote gareeyo, wax fiican laga dhigo, suurad qurxoon loo yeelo, ogaal iyo ogaal la'aanba waa dembi. Kalsoonida shacabka iyo dowladda in la kala dilo waa dembi, waa dembi. Macnaha wararka been abuurka aan sheeganay, marin habaabinta loogu talagalay waa dembi. Waxyaabahaas iyo waxyaaba lamid ah oo hadda lala baxsado oo impunity waxa la yidhaahdo oo aan unpunished ah, macnaa qofna aan lagu ciqaabin, waa la isku ciqaabi doonaa, waa la isku ciqaabi doonaa. Waana waxyaabaha oo bulshadeenna dhaawacaya runtii. Waxa le wixii bulshadeenna dhaawacana dowladnimadeenna ayay dhaawacayaan. Marka ugu dambeyn, runtii labadii maalmood oo lasoo dhaafay iyo forumkan Somali Internet Governance Forum, forum loo baahnaa, madal loo baahnaa la isugu yimaado, waayo qaybaha kala duwan ee isticmaala isugu yimaadaan. Aad iyo aadaan u bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay inaan runtii ka qayb qaato oo waqtigayga qayb ka mid ah.
Dhegaystana runtii aaraadii iyo fikradihii iyo informationkii, macluumaadkii la isku dhaafsanayay inaan qayb ka ahaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin muwaadiniinta dhammaan. Waxaa laygu la dardaarmay halkan inuu kusoo xirmayo shirkii labada maalmood soo socday. Aad iyo aad u mahadsantihiin ka qaybgalkiinana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.